Laguma baraarugsano halista iyo khataraha caafimaad darre ee ku duugan xanuunka sonkorowga. In badan oo aadanaha ka mid ah waxay la nool yihiin xanuunka sonkorowga, balse ma ogsoono halista caafimaad darre oo u geysan karo qaybo ka mid ah jirkooda. Haddaba waa maxay xiriirka ka dhexeeya xanuunkan iyo daadashada timaha? Heerka sonkorowga dhiiggaaga oo sarreeya ama wareegga dhiiggaaga oo hooseeya waxay ka qayb qaadan karaan hoos u dhigidda korriimada timaha. Waxaa kaloo sii dheer qaadashada daawada sonkorowga inay ka qayb qaadato jajabka iyo korriimo xumada timaha. Iyadoona weli saynis yahanadu ay raadinayaan xiriirka saxda ah ee ka dhexeeya timo daadashada iyo xanuunkan. Dhowrkan arrimood ayaa ka qayb qaata daadashada timaha, tusaale ahaan wareegga dhiiggaaga oo liito, taasoo keenaysa heerka sonkorowga dhiiggaaga oo sarreeya, taasoo hoos u dhigaysa socodka oksijiinka iyo nafaqaynta timaha. Dhowrkan macdan waa kuwo muhiim u ah timaha caafimaadka qaba sida ironka, sinus, vitamin D iyo vitamin B12. Hagaajinta qaab nololeedkaada sida samaynta jimicsiga, dhimista miisaanka waxay ka qayb qaadan karaan korriimaha timaha iyo ilaalinta timaha caafimaadka qaba. Sidoo kale, haddii aad tahay qof lona xanuunka sonkorowga ee qaata daawadeeda, waa muhiim inaad la xiriirtaa dhakhtarka maqaarka si uu kaaga caawiyo korriimada timahaaga, maadaama qaarkood ay waxyeelo gaarsiin karaan timahaaga. Waana muhiim inaad heshaa talooyin ku saabsan dadka qaba sonkorowga si aad u ilaaliso badqabka timahaaga. Haddaba daawade, hore muu ogeed in xanuunka sonkorowga iyo timo daadashada ay xiriir ka dhexeeyaan?